Waa hagaag, madaxweynaha dowladda Galmudug ayaa soo gaaray. Goordhowna waxaa noo bilaaban doonaa munaasabadda aynu ugu dabaaldegayno sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay markii midnimada loo taagay dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha ayaanu soo dhaweynay.
Waa Dhuusamareeb, xuska 14 sano guuradii ka soo wareegatay aasaaska Galmudug. Alla sheergaray muuqaalkan.
Waa hagaag.
Xafladda ayaa bilaabo rabta goordhow Dhuusamareeb, xuska 14 sano guuradii kasoo wareegatay xilligii la asaasay dowlad goboleedka Galmudug. Saa ujeedaanba wasiiro iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan, xildhibaano iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kasoo qeyb galay caawa Dhuusamareeb. Goobta ay xafladdu ka dhacaysana waa Shiir Kole, waxaana dabcan la socda madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid iyo weliba wasiiro ka tirsan Galmudug, iyagoona markaasi dabcan xusaya aasaaskii amaba 14 sano guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay dowlad goboleedka Galmudug. Waa markii ugu horreysay si isku mid ah laysugu raaco in Galmudug hal munaasabad oo lagu xusayo loo dhigo. Shucuubta dabcan dadweynaha kasoo qayb galay xafladda amaba lagu xusayo 14 sano guuradii kasoo wareegatay aasaaskii dowlad goboleedka Galmudug ayaa inta badan dadku ay si aad ah u soo dhaweynayaan, iyagoona kuu sheegaya in aad ugu faraxsan yihiin in la xuso xilligii la aasaasay Galmudug.
Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye, madaxweynaha mudane.
Mardhow ayay munaasabadu bilaabo rabtaa haddii Eebbaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Wasiiro iyo sidoo kaleeto saraakiil ciidan ayaad ujeedaan. Saaxiibayaal, muuqaalkan hala sheergareeyo si dadka dabcan ka maqan gobolka uu u gaaro.
Ayaa iminka bilaaban rabta, iyagoona dad badan ay hadli doonaan, islamarkaana ay ka sheekeyn doonaan marxaladihii kala duwanaa ee dowlad goboleedka Galmudug ee laga soo maray iyo sidoo kaleeto buurihii kala duwanaa ee laga soo mootiyey, maadaama Galmudug midaysan toosan iminka ay ugu hortahay dadka reer Galmudug, caqabado badanna ay iska jireen oo ay soo martay. Waxaana dabcan bulshadu ay caawa ay tahay mid intooda badan hadal haya munaasabadan ee lagu xusayo sanad guurada 14aad ee kasoo wareegatay aasaaskii Galmudug markii dhidibada loo taagay oo dhowr madaxweyne ay soo mareen. Waana habeenkii ugu horreeyey ee Dhuusamareeb lagu qabto xuska sanad guurada Galmudug.
Hagaag, test one.
Naga raali ahaada, waa electronic. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Madaxweynaha dowladda Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweyne ku-xigeenka Mudane Cali Daahir Ciid, golaha wasiirada, golaha baarlamanka, maamulka caasimadda, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada ee munaasabadan ka soo qayb galay aan ugu dabaaldegayno sanad guuradii 14aad ee ka soo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamul sita magaca Galmudug. Waa habeen nagu qaaliya, waa habeen loo waqlalay maamulka Galmudug ee aan hadda harsanayno ee uu nagu hogaaminayo madaxweynaha Galmudug. Munaasabadda tan runtii waxay kulansan ah qaybaha kala duwan ee madadaalada iyo hadaljeedin wax ku ool ah oo ay halkan ka jeedin doonaan mas-uuliyiinta aanu halkan ku casuumi doonno oo cidbaahiyaha noogu soo gudbin doonaan. Munaasabaddan waxaa xusid mudan inuu soo qabanqaabiyey maamulka caasimadda oo kaash madaxtooyada dowladda Galmudug. Sidaa darteed waxaad ila soo dhoweysaan guddoomiyaha ahna duqa caasimadda Mudane Cabdiraxmaan Cali Maxamed Geeda Qorow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye, madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid, golaha wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha ciidanka, bahda saxaafadda, dhallinyarada, ururada haweenka, xaafadaha sida cajiibka u labisan oo halkan jooga iyo mas-uulda, fanaaniinta, dhammaan marti sharafka ka soo qayb galay xafladdan qaaliga, waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat wabarakaatu. Bacda salaam, runtii waxaa ammaan iyo sharaf noo ah caawa inaan kasoo xafladdan runtii aad iyo aad u abaabulan, muhiimadda weyn reer Galmudug u leh, oo lagu xusuusanayo amase loogu xafladaynayo markii dhidibada loo taagay magaca Galmudug. Wax mudan runtii Galmudug soo martay dowrar kala duwan, xaalado maaragtay aad iyo aad u kala fog. Markaas dowlad goboleedka magaca Galmudug wata lagu say magaalada Gaalkacyo, halkan aan joogno caasimaddan Dhuusamareeb, aniga iyo rag kale oo aan ka mid nahay waxaan ku haysanay magac aad iyo aad u qaali ah oo sharaf badan oo la yidhaha Ahlusunna Waljamaaca carradan ku maamulayno. Rag kale waxay Ku hayeen magac kale oo la yidhaahdo Ximan iyo Xeeb magaalada Cadaado. Magacyo kale waxaa sidoo kale laga haystay Galmudug dhexdooda oo ayaguna maamulaad ah. Galmudug waxay soo martay madaxweyneyaal kala duwan oo midba meel fadhiyo, caasimado kala duwan oo midba qayb tahay, shidooyin iyo mushkilad. Waqti badan kadib waxaa Ilaahay mahaddiis ah madaxweyneyaalkii kala duwanaa ninba meel fadhiyey waxaa ka haray Axmed Cabdikaariye. Uma ji'ta calaa qadarin yaa Muusa, waxaa timid madaxweyne waqti ku habboon. Nin baa yidhi Ilaahow meel sagaal wadaad ku tuftay kan tobnaad iiga dhig. Waqti habboona Ilaahay kugu soo aadiyey. Magacyadii tirada badnaa ee kala haysanay waxaa ka haray Galmudug, caasimadihiina waxaa ka haray Dhuusmareeb. Taas waxay daliil u tahay tadawurka iyo horumarka ay Galmudug ku socoto, isu tanasulka, wax isu quurista, midnimada, tawfiiqda iyo runtii isqadarinta Ilaahay subxaana wa tacaala uu nagu manaystay ayay daliil u tahay. Waxaan maraynaa hadda ayadoo runtii maamulka Galmudug ou yahay maamulaadka Soomaaliya ka jira kii ugu dambeeyey dhidibada loo aasay markii la fiiriyo xagga maamulkiisa, maamulka ugu shidada iyo dhibaatada badan soo marayna ou yahay. Maanta inay beesha caalamka iyo quduha adduunka iyo Soomaalidii kale ay leeyihiin Galmudug maxaa ka soo bixi doona oo xagga naga lasoo fiirinayo. Ilaahay baa ku mahadsan. Ma ahan inaan magac keliya hayne, waxaan haynaa quality iyo tayo ay shacabku haystaan. Waxaan ku faanayna maahana, waa wax xaqiiqa ah. Nin Ilaahay subxaana wa tacaala baryayay oo wuxuu yidhi: Ilaahuw saqda leylka subaxna waan akhriyaa hur, salaadna waan dukadaa, sidaasna way igu taqaano isukaa subki maayo. Marka runtii sidaas aan nahay, waxaan hadda ku faanayna maahana, waa wax Ilaahay nagu manaystay. Laakiin waxay u baahan tahay nicmadaas Ilaahayna siiyey in la ilaaliyo oo la tayeeyo. Waxay kaloo u baahan tahay Ilaahay inaan uga shukrinno. La in shakartum la asiidanakum. Ilahay wuxuu yidhi haddii aad shukrisaan waa idiin kordhinayaa nicmada aan idin siiyey. Marka iyadoo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku ay nagu hogaaminayaan ayaa waxaa la rabaa Ilaahay inaan ku shukrino, midnimadana dhidibada loo aaso oo maaragtay runtii aad iyo aad loo dadaalo. Waxaan hambalyaynayaa madaxweyneyaalkii soo maray Galmudug iyo cid kasta oo Galmudug horumarkeeda ka qayb qaadatay. Waxaan hambalyaynayaa dadweynahan xafladdan ka soo qayb galay oo ku faraxsan caawada qaaliga ah oo runtii aan joogno. Waxaan boorinayaa dadaalka ballaaran oo Galmudug ka socda oo maaragtay aan sugayno markii aan soo dhammaysannay shirar muhiima oo Dhuusmareeb 1 iyo Dhuusmareeb 2, Dhuusmareeb 3 oon u diyaarsanoo shacabkan iyo ummadda reer Galmudug oo dhan oo madaxweynuhu nagu hogaaminayo aan sugayno inuu socon doono insha Allahu, aan u diyaarsannahayna si dhow inuu u qabsoomo, wax tawfiiqa iyo midnimaha Soomaaliya wax u galaan ay ka soo baxaanna Ilaahayna waa ka baryaynaa, waana rajaynaynaa. Waa mahadsantihiin, shirkuna waa noo furan yahay. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gudoomiyaha aad buu u mahadsan yahay. Waxaa xusid mudan caawa munaasabad tan la mid ah inay ka dhacayso magaalooyin Galmudug ka mid ah sida magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena ay ka qabsoomayso qurbaha. Waxaana loogu dabaaldegayaa sanad guradii 14aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Khudbadaha ayaynu kusii soconaynaa. Markan waxaa la yidhi hadday bidixdu maqan tahay midigtu waa maciin male. Dhinacii waxaan u weecanayaa dumarka oo aan soo qabanayo guddoomiyaha qurbajoogta Marwo Xaali Cali Siyaad, waa Xaali Cabdi Siyaad. Waxaad moodaa iyadoo dabaaldeg lagu jiro haddana in dadku ay dansan yihiin, shucuurtu waa liidatahay, hala soo falceliyo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa caawa farxad weyn ii ah inaan halkaan soo istaago. Aad iyo aadaan u faraxsana. Farxad daraaddeed wax la quuri karo maahan caawa, maasha Allah. Qabowgiina hadda waddankii waa soo galo, hadda qabow la'aan waayo halkaan. Waxaan halkaan ka salaamahayaa madaxweynaha Qoorqoor.
Waxaan salaamayaa oo kale madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan salaamayaa kulli dadka iskugu yimid halkan, ama degmada ha ahaadeen ama dadka gobollada ka yimid ha ahaadeen, saraakiisha meesha fadhisa oo jananka u horeeyo. Waxaan salaamahayaa wasiirada. Waxaan salaamahayaa maxaa tidhaahdaa, xagga haweenka markaan aada, anigu haweenkan aad iskugu fiicannahay iyo carruurta agoonta iyo dhallinyarada, wasiiradda qaaliga. Waxaan salaamahayaa inta meesha iskugu timid oo dhan. Salaamullaahu caleyk. Magacaygu waa Xaani Cali Siyaad. 10 sanaan waddankan ku soo noqonayay, abaartii oo socotaan soo noqonahayay, markii xooluhu dhammaanahayeen aan soo noqonaya, anoo diyaarado raashina cawda Cadaado ka dejinaya Dhuusamareeb. Markaa Dhuusamareeb garoon ma lahayna, Gurceel aan ka dejinayay. Wax badan oo badan oo badanaa waddankan maaragtay qurbajoogtayadu u qabatay, laakiin waxaa cajiiba dadkii waddankan u dhashay dib waa dhibaato taasaa ah. Waxaa la rabaa in waddanka lagu soo noqdo, dhulka la dhisto, ee dadka masaakiinta oo aad ka dhalateen. Meeshaan backgroundka meeshaan ku dhashay waa Dhagaxweynaan ku dhashay, waa beri, ma iloobi karo. Daraada u dambaysay dayaxan cawino ka qaybinayo dad masaakiin oo agoona. Waxa waaye runtaa fiican in dadka waxaa la rabaa caawa halkaasaan ka hadlayaa. Qof kasta oo qurba jooga ma danayso dadka halkaan jooga. Dadka halkaan jooga dowlad curdana waayo hadda dhalatay, dhaqaalo badan ma haysato, waa dad hadda wax laysku raaraadinahayo. Waddadan aan dhisno aan ka waaya dad kistii yaraadoon keenay oon qurbo ka soo arooriyana ilaa eliboorkii ilaa meeshaasaa la iiga furtay. Waxaa le waddan aanan dhisaynaa kadaa halkaan. Marka kulli calaa xaal, caawa waxaan halkaan u soo istaagay inaan idiin sheego qof walba oo qurba joogu inuu waddankiisa dhisto u soo noqdo. $2,000 miyaad ka wahsanaysiin oo diyaaradda aad ku soo goosataan? Imaada, dhista. Waa meeshii ayeeyadiin iyo hooyadiin iyo aabbihiin ay ku dhasheen, adinkuna aad ku dhalateen. Guryihiinna dudun dhista. Ciid madaxweyne ku-xigeenka waxaan ugu mahadinayaa, habeen dhoweed wax iga farxiyuu sheegay. Wuxuu yidhi waddadan waa la dhisayaa, aniguna waa kula kaalmaynayaa insha Allahu biidni kariim. Aan dhisno, aan ku dhaqaaqno, aan baryootan u tago mar dhowaa noqonaya haddii Ilaahay idmo, aan soo tuugsado, aan keeno. Marka waa kaas, waa mahadsantihiin kulligiin oo dhan. Khudbooyinku waa badan yihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinkugu mahad celinahayaa. Aad baan ugu farxansanahay inaan caawa halkaan soo istaago. Waa mahadsantihiin kulligiin, waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay. Markan waxaynu u weecanaynaa dhanka madadaalada. Waxaa noo jooga kooxda Gobollada Waaberi Galmudug oo halkan kusoo bandhigi doona heeso ka tarjumaya munaasabadda tan. Hase ahaatee iminka waxa ay qaadayaan hees ay ugu talagaleen. Aan siinayaa fanaanka qaadayo hees loogu talagalay madaxweynaha, waa Maxamed Jaamac, Jaamac Yare. Jaamac Yare, soo dhowo.
Gadgadonkii nagu dhacay iniga gardaadsho isugeeya shacabku aan kala guraynay Galmudug, Galmudug heshay. Gadgadonkii dhaceeniyo gadgadoonkii nagu dhacay iniga gardaadsho isugeeya shacabku aan kala guraynay Galmudug, Galmudug heshay. Galmudug, Galmudug waxa ay heshay hoggaan garasho dheero ka gumaada cadowgo gobolada xoreeyo geediga horo wada, geediga horo wada.
Gobolada xoreeyo geediga hore wada, geediga hore wada. Galmudug waxa ay heshay kubadda aynin geyn kara, gacal weeye simi kara, gubad aynin geyn kara, gacal weeye simi kara, garsoorkii la waayo kuna ciidan bixin kara. Galmudug waxa ay heshay kubadda aynin geyn kara, gacal weeye simi kara, gugad aynin geyn kara, gacal weeye simi kara, garsoorkii la waayo kuna ciidan bixin kara. Madaxweynihii Galmudugo kulanku baryaynaye kagilgiilo halkii shalay la geeyey oo gadaal hanoo celin. Madaxweynihii Galmudugo kulanku baryaynaye kagilgiilo halkii shalay la geeyey oo gadaal hanoo celin. Madaxweynihii Galmudugo kulanku baryaynaye kagilgiilo halkii shalay la geeyey oo gadaal hanoo celin.
Waa hagaag, weli xafladdii baad la socotaan, saaxiibayaal. Saa ujeedaan.
Meel dheer wax kusoo qabta ciyaalkana iska.
Aanu intaa kaga gudubno hobolada waa beri Galmudug, waan usoo noqon doonaa. Qaybihii hadal jeedinta ayaynu sii ambaqaadaynaa. Waxaan soo dhaweynayaa oo aad ila soo dhaweysaan markan guddoomiyaha haweenka degmada Dhuusamareeb oo caasimadda Dhuusamareeb, Marwo Fartuun Warsame. Waxaa xusid mudan inaad la socotaan munaasabadda loogu dabaaldegayo sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay markii midabada loo taagay maamulka Galmudug. Waxaana caawa munaasabadan kuwa lacayna ay ka socdaan magaalooyinka Galmudug qaar ka mid a, sida magaalada Gaalkacyo iyo qurbaha dalal badan oo munaasabadan laga xusayo. Fartuun, soo dhawo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamahayaa madaxweynaha Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, saraakiisha sharafta leh, shacabweynaha Galmudug, wariyaasha, fanaaniinta kama tegin, maasha Allah, xaafadaha quruxda badan aadaan u salaamayaa. Salaanka bacdi, faystadan waa faysto nagu weyn, faysto ciyaar ciyaar maaha, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaan leeyahay Galmudug Ilaahay waxaan uga barinay inay sii hana qaado haddii Ilaahay idmo, bartay joogtana ay kasii tagto. 14-kii aan maraynaa Agost, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan ilmaheennu ay sii hiigsadaan haddii Ilaahay idmo, ay kusii raaxaystaan. Soo dhowaadaan idin leeyahay reer Galmudug, qurbaha intii jirta, inta gobollada kale naga jira, adduunka oo dhan ay ku daadsan yihiin. Waxaan leeyahay kusoo dhowaada xafladiina. Madaxweynihii, saraakiishii, dowladdii oo dhan ay dhooban tahay, maasha Allah. Waxaan kaloo soo halkan ka salaamayaa madaxweynaheenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya. Waxaan salaamayaa dowladda oo dhan, hooyooyinka meel walbay joogaan. Waxaan aad haddan uga salaamayaa wasiiradda haweenka. Waxaan leeyahay wasiirad, waa ku salaamaynaa maadaama haweenkii nahay. Soo dhowaada haddii halkaasay iiga eg tahay xafladdana, waxaan leeyahay ha sii socoto insha Allah.
Waa tahay, Fartuun aad bay u mahadsan tahay. Markan waxaad ila soo dhaweysaan sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha amniga gudaha, ahna xildhibaan hore, sidoo kalena ka mid ahaa musharaxiintii dowladdan Galmudug, Axmed Macalin Fiqi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda Galmudug, madaxweyne ku-xigeenka, labada gole, wasiirada iyo golaha baarlamaanka dowladda Galmudug, shacabweynaha degmada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, maamulka degmada iyo martisharafta kale halkan joogta, odayaasha iyo haweenka iyo dhammaan qof walba maqaamkiisa iyo mansabkiisa ayaan ku salaamayaa. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Salaan kadib, runtii caaway habeen weyn oo taariikhi ah oo dadka reer Galmudug iyo statekooda meel weyn uga fadhiya, oo ahayd markii dhidibada loo taagay magaca dowladda Galmudug ay shiinsato ee la yidhaahdo Galmudug, oo ujeedkeesu ahaa vision dad diaspora. Dadka in badan oo ka mid ah waxay u maleeyaan in magacan iyo meesha lagu sameeyey iyo dadka sameeyey iyo beel gaara ahaayeen ama dad gaar ay ahaayeen. Waxay isugu jireen dadka reer Galmudug oo dhan. Dadkii yimid 2006dii bishii shanaad, lixaad iyo toddobaad joogay magaalada Gaalkacyo waxay isugu jireen dadka hadda Galmudug xayndaabkeeda ku jira. Waxaana magacaan bixiyey dadkaas reer Galmudug ayaa magacaan bixiyey, wuxuuna ahaa vision iyo aragti la rabay in ay Galmudug gaarto, aragti dheer oo la rabay Galmudug in labadeedan gobol oo Mudug iyo Galgaduud ay marka u dambaysa Ay maamul wada helaan midaysan. Visionkaasaa meeshaas lagu dhigay, wuxuuna la macno yahay guri la dhisayo ama asaaska loo dhigay. Wuxuu runtii ku dhashay Galmudug ay ku dhalatay Gaalkacyo 2006dii, 14kii Agoosto. Waxay ku barbaartay, ku soo barbaartay oo runtii la isugu yimid Cadaado. Waxay soo martay Cabuudwaaq oo maamul uu ka jiray iyadana, waxayna ku qaangaartay oo caawa ku xusaynaa ayadoo la midaysan yahay oo midaan nahay caasimadda dowladda Galmudug, Dhuusamareeb. Socodkaas dheer wuxuu qaatay 14 sano, waayo duruufaha markaas jiray iyo Galmudug siday ahayd ma suurtogelayn in isla markiiba ay waxa maanta meeshaan joogna inaan gaarno, laakiin socodkaas iyo taariikhdaasi waxay noo fududeeyeen inaan isugu nimaanno oo lagu wada midoobo oo sanadkii 2018kii la yimaado halkan. Waxay dad badan isweydiinayaan oo maanta o dhan ay weydiinayeen, Galmudug hadday 14 sano jirto, maxaa loo xusi waayay ayaamihii hore? Waxay tahay aniga ila tahay jawaabtaas, waxaa la helay maamulkii iyo madaxdii iyo midnimadii dadka reer Galmudug ay rabeen oo ay raadinayeen, oo maantay laga bilaabo agagaarka Matabaan ilaa meesha u dambaysa Afar Waaqo uu hal maamul ka jiro. Waxaa la gaaray hadafkaas, taasaa keentay in lasoo xasuusto taariikhdii hore oo ay noqoto dadka reer Galmudug ay helaan astaan ay xusaan. Waxaan rabaa inaan halkan uga duceeyo Ilaahay inuu u naxariisto madaxweynihii u horreeyey, Ambasadoor Maxamed Warsame Cali Kimiko, oo geeriyooday 2 sano ka hor. Ilaahay inuu naxariisto ninkaasoo ambasadoor Qaramada Midoobay joogi jiray lixdamaadkii ayaa lagu bilaabay. Runtii waxaa ayaantaas jiray midowgii maxkamadaha dhulkan oo dhan qabsaday. Lowlaa haddaysan arrintaasi dhici lahaynna, Galmudug mar hore ayay intay isku timaado tashan lahayd, midoobi lahayd, maamulkaanina mar horuu usoo hormari lahaa. Laakiin duruufihii iyo rogrogiddii tirada badnaydoo jirtay waxay keentay maantay in magaca iyo maamulka uu hogaamiyaha ka yahay madaxweyneheenna Axmed Cabdi Kaariye, maantay dadka reer Galmudug ay noqdeen dad taariikh leh, ay ku faani karaan, ay xusi karaan. Waana shantii biloodoo lasoo dhaafay shaqadii la qabtay. Dadka reer Galmudugna waxay heleen abtirsi iyo deegaan ay ku faanaan, deegaan ilmaha yaryarkaa maanta aad arkayseen wixii sawiro jiray dal iyo dibadba, calanka Galmudug ay dhabankooda iyo wejigooda ay ku xardheen, dhabarka saarteen. Guri kastana aan rajaynayo caawa in magaca Galmudug lagu hayo. Ma ahan keliya dadkana la xusaya, reer Galmudug keliya xusi mayaan. Gaalkacyo waxaa fadhiya dowladda Puntland, wafdi ka socda oo culus ayaa xuska qayb ka ah oo ku faraxsan inay nala xusaan. Runtii annaguna aan la xusnay markoodii. Bishaan bilowgeedii bay ahayd, labadeedii bay ahayd, Gaalkacyaa lagu xusay, ayaguna caaway sidaas si la mida ayay nala xusayaan. Waxay markaas ka markhaati kacaysaa arrintaas in Galmudug ay hana qaaday, socotay, dadka reer Galmudugna looga baahan yahay sanadkan sanadkiisana aan rajaynayno in badan oo ka mid ah oo reer Galmuduga qayb ka mid ah inay mugdi ku jiraan, inaysan shucuurkooda muujin karin, inaysan xusin karin, xorriyaddaanna haysan. Waxaan madaxweynaha insha Allahu ka rajaynayaa inuu ku dhawaaqo, annaguna aan ballan qaadaynaa in xuska soo socda Ceelbuur lagu dhigo insha Allahu. Sidaasna way noqon kartaa, waana hirgelin karnaa, waana gaari karnaa. Waxaan noo ballana insha Allah dhulkan waa noo xor, dhul cusub oo aan argagixisada ka qabsannay oo ay xoog nooga haystaan, iyo dad cusub oo aan xoraynay oo xoog ay ku haysteen dhowr iyo toban sano, iyo Ceelbuur insha Allah. Waa mahadsantihin.
Waa hagaag. Axmed Macalin Fiqi aad buu u mahadsan yahay, wasiirka wasaaradda amniga gudaha dowladda Galmudug. Markan waxaad sidoo kale ila soo dhoweysaan, weli hadal jeedintii ayaanu ku guda jirnaa, wasiirka wasaaradda gargaarka Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Diiriye Makaawi. Waxaad moodaa in liito dareenka iyo jawiga meesha farxadeed, maadaama sanad guuradaan u dabaaldegayno. Farxad ha la muujiyo insha Allah.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waa halkan ka salaamayaa madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta, magac kasta iyo maqaam kastood ku fadhidaan. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Galmudug caawa laguma dabaaldegahaya keliya Gaalkacyo iyo Dhuusmareeb. Facebookyada live waxaa ugu jira Angola oo dabaaldeg aad u weyn oo ka socdo. Angola waxaa degan jaaliyad aad u ballaaran oo Galmuduga. Dadkii kolley tegay unbaa garan karaya. Marka Galmudug fursad aad u wanaagsan iyo heshay. Waa laga yaabaa dadka hadda su'aalo badan ay iska jiraan leeyahay: Galmudug waa goorma? Ma waqtigaasa ma waqtigaasa? Magacee magacee u ahaa, ma iska lahaa? Hadday Ximina Xeeb lahayd, hadday Galmudug lahayd, haddii Central State lahayd, haddii Ahlu Sunna lahayd. Galabta qolaxa ku haysa Galmudugtii 2dii Abriil oo ayadoo dhanba isku qaadata oo madaxweyne Qoorqoor lagu doortay, waa munaasabadda maalinkaas laga dhigo. Laakiin waa siduu wasiir Fiqi sheegay, Galmudug markii la asaasahayay, aniga intaan ka garanhayo, dhammaan dadka Galmudug degan oo dhan qayb bay ka wada ahaayeen aas-aaskii Galmudug. Waana ugu hambalyaynaynaa fiishinkii ugu horreeyey oo Galmudug laysku dayey in la sameeyo maamul Galmudug ay leedahay, in caawa aan u taagannahay dabaaldegeedii. Hambalyo taariikh kasta iyo maalin kasta ay Galmudug lahayd, dadka reer Galmudug waan u hambalyaynhayaa. Waxaan si gaar ugu hambalyaynhayaa kooxda Waaberi Galmudug oo ayaguna maaragta bandhig aad u wanaagsan noo soo bandhigay. Madaxweynaha waxaan ka codsan lahaa Waaberi Galmudug iyo wasiir Falagle in aad loo soo kiciyo oo ay noqoto kooxdii ugu horreysay ee riwaayado ka dhigta dalka oo dhan. Dhammaantiin hambalyo, soo dhowaada.
Aad baa umahadsan tahay. Bahda warbaahinta aad baan ugu mahad celinaynaa oo munaasabadan hadda tibinaya amaba u diyaara, Daljir, Universal, Dalsan, Goobjoog iyo sidoo kale Star iyo Codka Bariga Africa iyo Galmudug TV oo munaasabadan ba aad kala socotaan. Munaasabadan halkan kuma koobna keliya, sidoo kale waxay si toos uga socotaa magaalada Gaalkacyo iyo dalalka caalamka qaybo ka mid ah. Dhinacii khudbadaha ayaynu weli kusii guda jirnaa. Markanna waxaan soo dhoweynayaa wasiirka wasaaradda cadaaladda, Mudane Cabdi Maxamed Fiidow Balile. Ila soo dhoweeya wasiirka.
Bismillah. Waxaa marka hore waxaa mahadle Ilaahay awoodda laha halkan sugaan keenay subxaanahu wa tacaala. Mahad kadib waxaan salaamayaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Qoorqoor, madax ku-xigeenka Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, golaha wasiirada ee Galmudug iyo golaha baarlamaanka Galmudug. Salaan kadib waxaa farxad weyn noo ah dhammaan shacab iyo dowladba inagoo caawa halkan ka xusayna aasaaskii Galmudug 2006dii Agost 14-keedii. Dhib badan iyo rafaad badan ay soo martay Galmudug, caawa waxay ayagoo wada farxsan oo gacmaha siyaasta ka wada xusayaan caasimaddii Galmudug ee Dhuusamareeb. Mahaddaasna Ilaahay baa iska leh.
Iyo dadaalka shacabka reer Galmudug iyo madaxdooda. Sida wasiirka amnigu uu sheegay, waxaan rajaynaynaa xuskan xuskiisa kale dadka shacabka reer Galmudug ee gacanta cadowga ku jira inaan ka xoreyno kulana xusno goobaha la haysto dhowr iyo tobanka sano, biidnillahi kariim. Madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkana waxaan ka codsanaynaa inay arrinkaas u istaagaan, naguna hogaamiyaan, nagu horkacaan. Mar kale iyo mar kale waxaan salaamayaa, yaana ilaabin, kooxda Waaberi Galmudug, saxaafadda magac kasta ay wataan, ciidamada amniga sugaya iyo dhammaan shacabka degmada Dhuusamareeb iyo Galmudug oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasiirka aad buu u mahadsan yahay. Munaasabaddu kuma koobnaan doonto sidaan idiin sheegay hadal jeedin oo keliya. Waxaa sidoo kale jiri doona heeso ay si live u qaadayaan kooxda hobolada Waaberi Galmudug, oo aan runtii uga mahad celinayno mar walba sida ay heeganka ugu yihiin nuurinta iyo bilidda munaasabadahan oo la'aantood aysan dhici lahayn inay socdaan. Waxaa nala joogaa madaxweynaha dowladda Galmudug, Mudane Axmed Cabdikaariye. Madaxweynaha sacabkiisi maba loo jeedaya, maxaa dhac? Sidoo kale waxaa halkan nagula sugan madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid. Golayaasha wasiirada iyo xukuumadda ayaa nala jooga iyo qeybaha kala duwan ee munaasabadda. Waana munaasabad loogu dabaaldegayo runtii sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Waxaana caawa runtii xusid mudan in munaasabadan ay noqonayso midii ugu horreysay oo si rasmi ah dowladda Galmudug ay u maamuusto waqlalka magaca Galmudug, oo ah magac nagu weyn quluubteennana ku qoran. Markan waxaan idinku duwayaa kooxda hobolada Waaberi Galmudug.
Hagaag, weli munaasabadii ayaa socota, saaxiibayaal. Saa ujeedaanba, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kaleeto bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa goobta ku sugan, iyagoona dabcan dadku ay u yimaadeen halkan inay ka qayb qaataan xuska sanad guurada 14aad ee kasoo wareegata markii la aasaasay Galmudug midnibadana loo taagay.
Galmudug hoygoodii baa tahay. Hogaanka dadkiyo horseedka dalka waa Galmudug hoygoodii baa tahay. Gumaysiga jabshaha eryada diidana Galmudug hoygoodii baa tahay. Gumaysiga jabshaha eryada diidana Galmudug hoygoodii baa tahay. Dhikada subagiyo dhaftiyo xoolaha Galmudug hoygoodii baa tahay. Dhikada subagiyo dhaftiyo xoolaha Galmudug hoygoodii baa tahay. Galmudug hurdi mayso, helele helele, hagarna yeelin mayso, helele helele. Galmudug hurdi mayso, helele helele, hagarna yeelin mayso, helele helele. Galmudug hurdi mayso, helele helele, hagarna yeelin mayso, helele helele. Galmudug hurdi mayso, helele helele, hagarna yeelin mayso, helele helele.
Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele, Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele. Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele, Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele. Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele, Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele. Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele, Galmudug hurdi mayso. Helele helele, hagaarna yeelin mayso. Helele helele.
Habeen wanaagsan. Waxaa laga yaabaa in dad badan ay ii haystaan in ahay fanaan weyn oo ka mid ah walaalaha Galmudug, laakiin waa wasiir Falagle, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Waxaa la yidhaha haddii lagu sheegana waa la sheelaa, haddii lagu sheegi waayana waa la sheegaa. Mudane madaxweyne, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, khiyaarta meesha timid, in Galmudug fanaaniinta hoos ha noqdaan, wariyaashu ay kaamirooyinka la yimaadaan, hanaanku sidaa noqdo, wasaaradda warfaafinta ayaa qaybta. Mar walba Galmudug oo hore u kacda waxaa wax ku dhex tuura dad aan laga filayn. Agaasimo waaxeed wasaaraddeeda ah ayaa iga tira liiska inaana hadlin. Waxay marka noqotay intaasee marti u noqonaa inaan mikrofoonka boobo. Waxaan rabaa inaan sheego, haddii nasiibkayga Ilaahay siiyey inaan tilmaamo, waxaan ahay inta meesha fadhisaan malaynayo wasiirka ugu cimriga dheer ee Galmudug wax ka soo noqda. Waxaan soo noqday guddoomiyaha gobolka ku-xigeenkiisa xilliga Cabdi Qaybdiid. Waxaan kaloo noqday wasiir ku-xigeenka warfaafinta xilliga Cabdi Qaybdiid. Waxaan kaloo noqday kusimaha wasiirka warfaafinta xilliga Cabdi Qaybdiid. Waxaan noqday madaxa jaaliyadaha ee waddanka qaaradda Yurub xilliga Cabdikariin. Waxaan noqday afhayeenka guud ee Galmudug ee qaaradda Yurub xilliga Cabdikariin.
Waxaan noqday markii Sunna Wal Jamaaca iyo xaafalka ku heshiiyeen wasiirka macdanta iyo biyaha. Waxaana noqday wasiirkii guri dabaqa dhisa, baabuur keliya oo dowladdu wareejisana ka wareejay. Haatanna waxaan ahay dowladda Axmed Qoorqoor wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo hiddaha iyo dalxiiska ee Galmudug. Kaamerooyinkana waxaa ku aragtaan heerka dalxiisku maraayo. Fanaaniintan adinkaa markhaatiiga, warfaafintan adinkaa ujeedaan, xaaladduna halkaas isisiiba bedelaysa. Waxaan rabaa ragga iga horreeyey ayaa sheegay taariikhda Galmudug leedahay, laakiin waxa weeyaan Galmudug hadday Gaalkacyo ku dhalatay oo indhaha ku kala qaada cawda ay Cadaado dhabarka iyo arxaanku iska raaceen, iyadoo addima leh oo awood leh oo Maraykanku xitaa madaxweynehena shalay la xiriiray, caalamkuna uu la socdo, dowladaha xubinka baarlamaanka iyo ta federaalkuna Dhuusamareeb 1 iyo Dhuusamareeb 2 ay hirgelisay. Tiriina aan u soo jeedno waxay la mid tahay halhayskii madaxweynaha ee ahaa Galmudug la wada leeyahay. Caawa ayay 14 jirsatay. Waxay noqonaysaa markii koowaad ee reer Galmudug ay ku ciidaan midnimo iyo wadajir iyo hoggaan toosan iyo dad nasiib leh. Waxay dowladda tani ku faanaysaa waa dowladdii koowaad aan ilaahad xitaa Soomaaliya kama jirto ee dadka shacbigeedahu ay geelooda keenaan oo guryahooda ka baxaan oo cuntadooda kariyaan oo gogosha ka sameeyaan ayaa waxba looga bedelay. Waxaanu maraynaa tawradda taan barakaysan, tallaabadii ay qaateen dadweynahatii ka daryeeshe, tabar iyo taagbaa garabkiina taaganahe. Anu waxaan ahay qurba joogta, qayb baan ka ahay dowladda Ingiriis, Great Britain, oo aan haysto baasboorkooda oo dhalashada labaada. Caawa jaaliyadda baasboorrada ila haystaay meel walba ay joogaan way ka dabaaldegayaan, waxayna diyaar u yihiin madaxweynahooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda, labada gole iyo shacbigaba ay ku salaamaan salaanta calanka Soomaaliya, ka Galmudug iyo kan Great Britain. Kol hadday sidaa tahay, caaway toole waxa waynu faani karnaa oo Dhuusamareeb 1 aa noo hirgashay oo 2 baa noo hirgashay oo 3 baa qorshaha ku jira. Garbaha aan isqabsanno. Haddii aynu noqonno sida aan ku soconnana, sidii lana ku yiqiinay, 90% madaxda Soomaaliya soo hoggaamisay intii gobollada la qaatay iyo intii la doonayaba reer Galmudug bay ahay. Ma beentayba? Xoolahaaga waa la sheegtaa, guushaadana waa la sheegtaa, barwaaqadaadana waa la sheegtaa. Qoorqorro maanta wuxuu hogaaminayaa siyaasadda Soomaaliya furiheedii. Qoorqoor baa madax ka ah. Guulaystaa idin leeyahay. Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha midowdo, Galmudugna Qoorqoor ha ku daaho, annaguna aan la shaqayno. Cagawareejiska yarkaa hadeeta tilmaamana madaxweynuhu ha u yeesho il gaara ha u yeesho. Ninkii waxaa soo diyaariyaa la rabaa in la xoogay.
Soo dhowow xariir.
Soomaali weyne wadajir baa wacnaane. Soomaali weyne midnimadaada wax weyna. Soomaali weyne wadajir baa wacnaane. Soomaali weyne midnimadaada wax weyna. Soomaali weyne wadajir baa wacnaane. Soomaali weyne midnimadaada wax weyna. Soomaali weyne wadajir baa wacnaane. Soomaali weyne midnimadaada wax weyna. Soomaali weyne waxaad qurux ku leedahay. Soomaali weyne waxaad qurux ku leedahay. Waa weheshigiine walaalnimadiina dhowrta. Waa weheshigiine Sharaf ku leediin Soomaali weyne, waxa sharaf ku leediin waa weheshigiine, walaalnimadiina dhowrta, waa weheshigiine, walaalnimadiina dhowrta. Soomaali weyne, waxa sharaf ku leediin Soomaali weyne, waxa sharaf ku leediin waa weheshigiine, walaalnimadiina dhowrta, waa weheshigiine, walaalnimadiina dhowrta. Soomaali weyne, waxa adiidhibkaaga, Soomaali weyne, ee waxyeeladaada arag arag ka waanto tashada wanaagiina, arag arag ka waanto tashada wanaagiina. Soomaali weyne, waxa adiidhibkaaga, Soomaali weyne, ee waxyeeladaada arag arag ka waanto tashada wanaagiina, arag arag ka waanto tashada wanaagiina.
Wagaag, kooxda Waaberi Galmudug ayay ahayd oo caawa masraxa ay xafladdu ka socotay ruxay. Welina saaxiibayaal, wali waxaa lagu guda jiraa xafladdii lagu xuseeyey sanad guurada aasaaskii Galmudug xilligii la aasaasay 2006dii, oo iyadoo markaasi 14 sano jirsatay. Sidaad ujeedaanba, madax kala duwan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiin isugu jirta, madaxweynaha ugu horeeyo Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo shacabka deegaanada Galmudug qaarkood oo Dhuusamareeb ku sugan iyo weliba bulshadii reer Dhuusamareebeed ayaa caawa si iskood ah u xusaya 14 sana guurada kasoo wareegatay aas-aaska xilligii la aasaasay Galmudug. Waxaad daawateen hadallo kala duwan oo ay ka jeediyeen halkan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta hadlayay, iyagoona ka sheekeeyey marxaladdii laga soo maray maamulkan iminka midaysan dadkiisu, dabcan majarahana uu hayo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Galmudug carrigayga ciddaan ku barbaaray, Galmudug carrigayga ciddaan ku barbaaray, ciddaan ku barbaaray, cadowga uga dhartay calanka babanaya. Galmudug carrigayga ciddaan ku barbaaray, Galmudug carrigayga ciddaan ku barbaaray, ciddaan ku barbaaray, cadowga uga dhartay calanka babanaya. Cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, cuqaal isku tiirsan Galmudug cigaalan. Cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, cuqaal isku tiirsan Galmudug cigaalan.
Xoleena canaa laga maalo, codkii xoleena canaa laga maalo, canaha laga maalo, cadcadka la dhitaysto laygu casuumay. Inaad ku ciyaarto cilaysa dhulkeena, inaad ku ciyaarto cilaysa dhulkeena, ciishoota hadhowto ka dhowr caqligaaga. Inaad ku ciyaarto cidlaysa dhulkeena, inaad ku ciyaarto cidlaysa dhulkeena, ciishoota hadhowto ka dhowr caqligaaga.
Waa tahay, kaalmaha sugaanta ayaad ka bogateen oo kooxda Waaberi Galmudug ay soo jeedisay, saaxiibayaal. Caawana dee kolley Dhuusamareeb markii ugu horreysay ee lagu qabto munaasabad lagu maamuusayo markii dhidibada loo taagay Galmudug ayaa caawa ay isugu yimaadeen bulshada qaybaheeda kala duwan iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiinta Galmudug oo ugu horeeyo madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale golihiisa wasiirada iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Cali Daahir Ciid. Waxaana dabcan goordhow la filayaa in madaxweynaha uu hadlo.
Aan heestaa lagu soo celiyaa la yidhi, marka dalabka dadkaan tixgelinaynaa.
Arrigayga ciddaan ku barbaaray Galmudug, arrigayga ciddaan ku barbaaray, ciiddaan ku barbaaray, cadowga uga dhartay calanka babanaya. Cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, oqaal isku tirsan Galmudug cigaalan. Cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, cadaalad samaanta caynanka wanaagsan, oqaal isku tirsan Galmudug cigaalan. Dalka cadaada gurceele, dalka cadaada gurceele, iyo Dhuusamareeb, Camaara iyo Caade, difaaca iyo ciideena. Dalka cadaada gurceele, dalka cadaada gurceele, iyo Dhuusamareeb, Camaara iyo Caade,
Inaad ku ciyaarto cidlaysa dhulkeena, inaad ku ciyaarto cidlaysa dhulkeena, ciisootaha dhowto ka dhowr caqligaaga. Inaad ku ciyaarto cidlaysa dhulkeena, inaad ku ciyaarto cidlaysa dhulkeena, ciisootaha dhowto ka dhowr caqligaaga. Godlabe xeraale xeelgarase, godlabe xeraale xeelgarase, godoonka liseer xeeldheere, gees xeeldheere xeeldiire, caruuriya ciroole hejiya calankii ciidda hodanka.
Allele, waxbaa ka dhacay. Kolley madaxweynihii xitaa qoobka ciyaar buu sameeyey iyo madaxweyne ku-xigeenkii Galmudug Cali Daahir Ciid. Khudbadii madaxweynaha iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka tirsan Galmudug weli waa ay dhiman tahay. Goobta masraxa si wanaagsan baa loo ruxay oo dabcan hees.
Waa hagaag, waxaad la socotaan weli munaasabadda loo dabaaldegayo sanad guuradii 14aad ee kasoo wareegtay markii dhidibada loo taagay maamulka Galmudug. Waxaynu soo gaarnay markan qaybihii ugu dambeeyey. Waxaan mikrofoonka kusoo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, Mudane Cali Daahir Ciid, si uu markaa ugu soo dhaweeyey isaguna madaxweynaha. Ila soo dhaweeya madaxweyne ku-xigeenka Cali Daahir Ciid.
Waa mahadsan tahay. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, xubnaha golaha wasiirada, xubnaha xildhibaanada, bahda saxaafadda, haweenkeena qaaliga ee degmooyinka ka socda, maamulka caasimadda, dhammaan mas-uuliyiintii caawa meeshan ku sugan, mansab walba ay ku fadhiyaan, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan bacdigeed, caawa habeen weyn, waa habeen kumanaan reer Galmuduga ay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamka u dabaaldegayaan 14 guuradii ka soo wareegatay aas-aaskii dowlad goboleedka Galmudug. Waa habeen weyn, waa habeen ugu weyn, waa habeen ugu weyn. Waxaan rabaa halkan inaan idinka codsado inaan faatixada u marno aasaasihii Galmudug, Ambasador Kimiko, oo run ahaantii ahaa ninkii soo aasaasay Galmudug. Faatixada aan u marno. Allaha jannadii firdows ha ka waraabiyo. Wuxuu ahaa nin vision dheer. Waxaan xasuustaa Gaalkacyo markuu yimid 2006dii, isaga iyo tiimkiisa, dad badan ayaa waxay yidhaahdeen magacan Galmudug ma shaqaynayo, maxaad uga dhigi weyday Mudug State oo Galgaduudda aad uga tegi weyday? Run ahaantii wuxuu ku adkaystay in magacu Galmudug noqdo. Wuxuu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa imaan doonta in reer Galgaduud ama walaalaha Galgaduud ay aqbalaan ama ay fahmaan muhiimadda Galmudug ay leedahay. Waa mahadsan yahay, Allah jannadii firdows ha ka waraabiye. Visionkiisii dheeraa ee uu noo dejiyey xaqiiqdii reer Galgaduudna waa garowsadeen inay Galmudug ku soo biiraan. Maantana midnimadii baa halkan ka muuqata xaqiiqdii. Waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Galmudugta cusub ee uu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo run ahaantii iyadana ah Galmudugta soo jeedisay indhaha caalamka in badan oo sanad guuro, 14 sanad guuro lasoo dhaafay sidaan looma xusin xaqiiqdii. In maanta caalamkan kusoo jeedina in Galmudug 14 jirsatay sidaana loogu dabaaldegayo waa dadaal xukuumadda iyo maamulka cusub ee Galmudug ay sameeyeen ee uu nagu hogaaminayo madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Waxaan rabnaa shacabka Galmudug inay garab istaagaan dowladooda dadaalka ay wado. Runaantii muddadii 5ta bil ee aanu jirnay shaqo fiican baan ka qabanay Galmudug. Dib u heshiisiinta Galmudug iyo dhammaan shaqooyinkii kale markaan dhammaystirnayna waxaan u gudubnay inaan Soomaali heshiisiino. Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 oo berri ku aadanna waxaan leeyahay loo diyaar garoobo. Berri shirku waa noo bilaabanayaa, ciddii timaadana warka waa la soo dhaweynaya, ciddaan imaanna dib bay uga soo biiraysaa insha Allah. Waxaan halkan ka soo dhaweynayaa madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo khudbadda rasmiga halkan ka soo jeedin doona. Soo dhawow mudane madaxweyne.
Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweyne ku-xigeenka dowladda Galmudug, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, maamulka caasimadda, taliyayaasha ciidamada iyo ciidanka qalabka sida, bulshada ballaaran qaybaheeda kala duwan ee ka soo qayb galay xafladda, mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta iyo dhammaan in magac kastoo lagu joogo, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan intaan xusay iyo intaan xusinba waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Caaway waxay noo tahay habeen weyn oo ku weyn dhammaan bulsho weynta reer Galmudug meel ay joogaanba dal iyo dabad. Waxaan leenahay hambaliyo meel la joogaba aasaaskii ama dhidhibow aasidii magaca Galmudug ee 14 jirsaday. Galmudug, magaca Galmudug oo sidii la sheegay dad reer Galmudug ka kooban ay runtii 14-kii Ogost 2006-dii dhidhibada u aaseen, hamigii iyo himiladii laga lahaana ay hirgashay dhowr sano ama sannado ka hor oo ay Galmudug ku midowday. 2015-kii Julaay ayaa Galmudug ku midowday magaca Galmudug, dabadeedna ay u soo guurtay ama u soo wareegtay caasimadda Galmudug. Wakhtigaas, habeenkaas caawa oo kale laga joogo, meel ay joogaanba reer Galmudug waa habeen taariikhiya, waa taariikh runtii la xusi doono, lagu soo laalaaban doono, xusuus dheerna ku leh reer Galmudug. Galmudug waxay soo martay maraaxil kala duwan iyo xaalado kala duwan, ugu dambaynna waxay ku dhammaatay magacaas taariikhiga ee Galmudug ama ay isugu timid. Runtii dad baa yidhaahda Galmudug waxaa la sameeyey 2015 Julaay. Lama samayn ee Galmudug waxay ka soo qayb qaadatay talooyin masiiriya oo Soomaaliya lagu soo waday, looga soo gudbay xaalado adag, ayay heshiisyo iyo saxiixiyo iyo go'aamadooda wax ku lahayd oo ay soo martay. Sidaa darteed halkaas waxaa ku haray dadka qaar inay yidhaahdaan Galmudug waxaa la sameeyey 2015. In la xuso waxay leedahay mudnaan gaar ah. Galmudug waxaa u dhisan xukuumad tayo leh, awoodda inay xusto taariikhdeeda, muujiso taariikhdeeda, la timaado hawsha laga rabo. Waxaan leenahay geediga hore u wada xukuumadda iyo maamulka Galmudug ee cusub ee runtii aanan ku ammaanayn, Soomaali iyo adduunkuba ay og yihiin wakhtiga kooban hawshay la timid xukuumaddaani.
Caawana ay taariikhdeedii Galmudug iyo bilowgeedii iyo siday ku aasaasantay lagu xusaya halkan. Waxaan leenahay insha Allah waxaa laydinka sugayaa hawl intaa ka sii badan, waana laka sugayaa, waana gudanaynaa insha Allah. Taariikhda markaan intaas u daayo, reer Galmudug waxaan ugu baaqayaa meel ay joogaanba midnimo, wadajir, barwaaqo iyo horumar. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, sidaad og tihiin ama horeba loo xusay, Galmudug waxay martigelisay shirarkii muhiimka ahaa ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ahi ay isugu yimaadeen Dhuusamareeb 1, kuna gaareen heshiis hore loogu marinayo, hore loogu qaadayo, lagu soo dhammaynayo wax kasta oo jiray oo daldalool ah. Wakhtiga hadda la joogo ama dalku uu joogana ee ku aad go'aamo ku aadan ay isla qaateen. Sidoo kale waxaan martigelinay Dhuusamareeb 2 oo ay isugu yimaadeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, oo iyadana ay ka soo baxeen go'aamo dhaxalgal ah, laysku afgartay howlihii la isugu yimid ee masiiriga ahaa ee Soomaali maanta ugu muhiimsanaa in layska waraysto. Waxaa noo ballansan ama ballanku ahaa ay Soomaali ku ballantay oo madaxdii qaranku ay isugu timid 15-ka bisha Agost in la isugu yimaado Dhuusamareeb 3, laguna gaaro Ilaahay idankii sidaan rajaynayno go'aamadii iyo howlihiina hor yaallay oo Soomaaliya ay sugaysay kuwii ku aadanaa ama ugu habboonaa in lagu gaaro. Ballankaas iyo gogashii reer Galmudug dhigeen waa sideedii. Berri oo ay ku beegan tahay 15-ka Ogost waxaan rajaynaynaa wafuuddii ugu horraysay inay yimaadaan oo aan soo dhoweyno. Intii ay berri u suurtogeli weysana, intii aanay berri u suurtogelin inay yimaadaanna ay imaan doonaan wakhtigooda gadaal ka imaan doonaan oo ay gadaal la soo qabsan doonaan oo aan soo dhoweynayno. Halkaana aan raba inaan ka idhaahdo dhammaan dhinacyadii iyo walaalihii ku ballansanaa gogoshaas inay gogoshii diyaar tahay, reer Galmudug diyaar garoobeen, wakhtigiina ku diyaar garoobeen, lala sugayo, lagana soo qayb galaan, aanan ku soo dhoweynayna gacmo furan iyo qalbi furan. Waan hubaa reer Galmudug guud ahaan, gaar ahaan shacabweynaha caasimadda, sidii sharafta badnayd, walaalnimada lahayd, sidii la xusay guryihiinna iyo gogoshiinna ugu soo dhoweyseen walaalihiinna Soomaaliyeed, madaxdiinni Soomaaliyeed, inaad ugu soo dhoweynaysaan gogol xariir ah, kalgacal leh, walaalnimo leh, talo iyo go'aan Soomaali anfacaan lagu gaaro. Reer Galmudug waa ahaan jireen tiirdhexaad Soomaaliya, waa u ahaan jireen, taariikhna waa u lahaayeen, waana soo ceshadeen taariikhdoodii, waana ka muuqatay, waana la yimaadeen. Waan idinkugu hambalyaynaynaa, waa idinku ammaanaynaa sharafta iyo wanaagga aad u muujiseen Soomaali iyo gogosha aad u dhigteen. Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, hawshaas iyada ah hay'adaha amniga, shacabweynaha Galmudug, dhammaan qaybaha kala duwan, waxaan rabnaa inaan sidii ugu sharafta badnayd, ugu habbooneed u soo dhoweyno una hayno. Ilaahay idankii gogoshaasna ay gurigeenna ku guulaysato, Soomaalina aan u rajaynayno wakhtiga kala guurka ah in guul la mahdiya ay ka soo baxday Galmudug.
Ugu dambeyn waxaan rabaa inaan idhaahdo xuskan xuskiisa, sanad guuradan sanad guuradeeda, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa reer Galmudug oo wada xor ah oo cadowga inta uu ka haysto oo uu ku dhibayo dadkeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Galmudug, inaan ka xorayno kuna dabaaldegno sinaan, xornimo dhammaystiran oo cadowga aan saga qabanno. Taariikhna waa u leeyihiin reer Galmudug inay dhabarka ka jebiyaan cadow kasta oo ku soo duula. Argagixisaduna maantay waa cadowga ugu xun ee Soomaaliya iyo Galmudugba dhib ku haya. Meeshii ugu horreysa oo la iska xoreeyaan noqon doonaa insha Allah. Waa u diyaargaroobaynaa, waa u diyaarsannahay. Nalooma reer Galmudug looma sheego cadow soo duulay iyo dhuluu ka qabsado iyo meeluu ka haysta looma sheego. Haddii wax yaroo diyaargarow la'aanhi ay jiri jireen ama ay jireen, maanta waa diyaarsan yihiin, waa midaysan yihiin, xooggooda, muruqooda iyo maalkooday kala hortegayaan iyagoo kaashanaya saaxiibada iyo walaalaha kale ee cadowgaas ay dhinaca ka wada yihiin. Guul baa noo ballana. Xafladdan xafladdeeda barwaaqo iyo bashbash iyo baraare in reer Galmudug ku gaaraan baa noo ballana. Ilaahay idankii soo dhoweynta iyo gogoshii walaalihii madasha u taallay baa noo ballana. Waxaan u xafladayn doonaa guusha ka soo baxda gogoshaas mar kale haddii Ilaahay yidhaahdo. Walaalahana waxaan leenahay, walaalayaal, wax kastoo jira iyo hawl walboo jiri karta halkay ku dhammaanaysaa halkaas u kaaya keena sidii ballantuba ahayd. Waana mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Hagaag, waa dhamaartaa.
Xaflad dhamaatay. Madaxweynaha ayaa sawirro xasuus reeba la gelaya ka qaybgalayaasha munaasabadan. Gabdhaha qurqurxoon ee calanka Galmudug ku labisan ayaanu ku bilaabaynaa. Deganaanta isla dhowrno warbaahinta halkan ha ku kilibyadoodii.